Gabadha nina aroos waxay dhahaan dibad ma rabi, leen ma rabi, ma rabtid miya? Haa, gabadhaaneti oo meesha ku joogta ani waaya cid le daris lahay ani ma igu darsan kartay intee lacag qabaane. Ay war ayaantaas adi qof dibad ka imaada lacag la'aanana ma aaminsaneen, waa ogtaano. Habarartay, abtigey, habarartay kale, familka qaar dhan kala bar dibadii jireen. Marka waa wactam, halo hala, Maraykana haystaa, meeqa waay? $5,500 miya? Haa, waa lagu gadaa, dhib malaha, noo gey dadkan soo wacan cidda. Ciddi maamadii orad, maamada soo wacay, maam, hooyadii la hadal. Hooyadii ani way dhimatay ah, hooyadii labaad waa habarartay, hooyadii la dhalatay waay. Wixin kuu sheegoy gabadhan yariista adimaa dhahdeen leenahay idii haya. Haa, intay kasoo gala leenka DNA ma jiro. Marka Maraykan DNA dhama jirin. Waxaa la dhahay gabadhan yariista idink maan la dhahaysiin? Haa, meeqa waa lacagta intaas? Waa intay idin dhigaa meel hebel. Okay, diyaar waa, 5,000 Maraykan gabadhii u geenaysin, kaala argaatin geliya meesha. Hal maalin cidiis wax aroor aan ku raaco warqad jinqa lacagta ma la qaadanay weli taas yaa weli jafle ee wax yariis laga qaadan rabaa sugaa. Ciddi meel warqad leen tagna, warqad la isla soo buuxino. Subaxii waxay dhaheen lacagta 5,000 waa inaa 1,500 annagana siisaan, 4,000 meel dhigatiin. Saas miya? Haa, 1,500. Aniga haddii abartay waxay dhahday maya wallahi lacag ma horumari karno, may rabtiin, mabay jecladiin baan, hooyadii waa dhimatay, dadka meel rabaa waa joog bes, anugu waa ku rabnaa gabadheen hatee lacagta qaata ku dhinta haddii rabtiin. Ciddii hal warqad le masla soo saxiixnay. Warqadii labaad markaan noqon rabnay DNA lasoo tuuray, DNA lasoo tuuray. Aw gaal ma iga shiixin marka hore iga horeysa dadka ana iga horeyba DNA maka qaadaynin. Maxaan DNA igu bilaabay? Jinkay maa DNA laga qaadaa? Ciddaa may dhalin ba aan wad og tahay bee. Ciddii waxaa la dhahay anigi laba wiil waxaan ku dhahay korsaar maamadaana dhashay, museegana aabaheen waan ku soconaabo. Labadan ciddaan isqabtana dibadda waxay ka yimaadeen bo meel waxay ka yimaadeen oo Boosaaso baadiyaheed. Waxaan dhan ma kasaayaan. Waxaan dhahay ani ciddaan gaalkan oo saacadan dhahoya badhiya anayaa lanaga qaadaa kheyr ma kasoo socday. Hooyaday waxay dhahday wax yar isdabaaliya inay waxaan ay kaftan kaftan ka taha laga yaabaa Maraykan oo thank you in adeer soo dhawow. Kaftan kaftan maba ka ahayn oo gaal waaba lagu sharciyey. Wuxuu dhahay DNA waa in mara 2007 aa dhashtay. Marka meesha nasiib daro meeshay ka bilaabatay 2007 waa nasiib dar meesha iga bilaabatay. Markin is ogaadi bu waayeba ani wixii meesha kuusanahayba oo meesha kugu soo indhawaweynayba dibad ina ii qornayn. Jafaan dhahay ciddii, waxaan dhahay hay lacagtay waa qaadanaan dhi anay hadday bilaabatay 1,500na isoo naqa. Ciddii waxay dhaheen ba dhulka isu garaaceen reebaadilay ku yimid ama hadda maqlooya igu soo shamuumayoy. Marka waxay dhaheen anaga lacagtaas anaga ma qaadanin, ninka warqadaha buuxbuuxinayaa qaatay, waxaa la siiyey ninka abukaata. Abukaata markuu ka saaray hore lacagtee noo soo naqa, ani duqdan si uga soo qaada lacagta ilaaha og awaalantii maya nagnahihe lacagta soo noo dhimatay leen Maraykan meeshaas kugu baxay. Waagaas $1,500 wuxuu dhigmata 10,000. Xisaabta meeqaa noo heysiin? 1,800 noo heysiin. Lacagta qora, aabiin cunay, lacagta qorta, xisaabta buuka ku qorta, wejigiin yaanyura ku xaartay. 1,500 inta iga lunti, 300na meeshaan ku imaadi. Intiin deganahay guri iyo waxaas cidda iga bixin wayaan xisaabsanin idinka. Waxaas anaa cuni moogta cidda halihii on kuu marooyo oo kaala arag kuu ahay asbaxay. Ciddii aniga ooyo le bes, ani ooyin afka afurto dibad maliiwadaa miyaa malii raba miyaa bababa af kale aan kuu furto maalin walba. Maalin dambeeta 2008 aa dhalatay wadanka Kenya dagaal dagaala ka dhacay. Ciddaa dhahan gabadheena miya? Ahaa, adiga leenkaana waa ku diidi, lacagtaana anaa kuu hayno, dhib ma lahan. Xooga yarna waa yar xanuunsaday, ma fahmaysiin waxaa Soomaalida iska dhadhiciyeen oo qumaya ay hayso, qumaya ay hayso suuxa cabaa kadib wash bes qumeyna ma ihaynin kibir la ahaaye. Alxaasil quraan u baahnaay dhable liisiiye Soomaaliya ligeey. Soomaaliya meeqa liigu naqay? Diyaaradaa lisaari $200. Diyaaradoo jin qabta yariista oo markay kacays xataa jarjaraynaysa lisaari $200. Biil maba ku xisaabsanaya 2006 ilaa 2008 makuu xisaabsana biil yaa intinka cuni cidda ha soo xasuusanin idinka. Waa xanuunsanahay bes, xataa ani xawaalad ma aadi kara, xataa lacag liigu soo dhiibo qof soo baxay xataa waa arkay oo euro, lacag euro, euro maaha, pound, 300 pound liisoo dhiiba xataa waa arkaa. U xisaabinin habarteeda iska soo dhiibtay, iska dhaaf bes. Diyaaradda jiniga qabtay oo kaka dhehaysiyaa liisaaraya Xamar wash Xamar haddii ligeeyo dhab halisiiyo lama xarig meesha lagu xirxiray, shiiqo liisoo fadhiisiyo, quraan wash ay u siiye shaaftiriisa ha qaatee 6 bilood Xamaraa soo joogo. Xamar ha liiga soo noqo hadda waay baatumbaaya la alaabta wallahi idiga sheekeynayo. Xamaraa liiga soo celiya $400 ha liigu soo noqo.
$400 oo jidka xataa halihii aan kasoo maray bes aan ka sheekey karin, oo hortay dad lagu dilay. Ani hortayda aa dad lagu dilay, waa dhinteen caadi, aakhiro macnaha. Macsalaamo, inugu salaam hooyaday meesha joogto, macsalaamo. Meeqaa marosi? Meeqaad marosi? Nairobi aligu soo noqo 2008-dii bishii 12aad. Nairobi ba America ii noqotay. Ilaa Nairobi ugu celi ma taagana. 400 duqdoodana meeqaa ka maruna? Shaaftada xisaabta daaya ku daraya 2200. Axlaam anaa ku dhalaaday. Han soo noqda muxumee meeshii ahay maadee kaala arag ay noqotay 2009-kii leen. War ani dibadda dii gee waay. Markaas waxaan isku aaminsanahay dibaddaba inay jannada tahay bo, dibadda iyo jannada inay daris yihiin. Mahmaahda aan ku mahmaahan waxaa waa Ilaaho kor noo qaad, cerka noo qaad, aan dibadda galnay, aan ku dhedheeli jirno. Macna jafle soo dhihi haddana anagoo isyaseenin baduqdi wadnaha aan xanuujiyo. Ani dibadaa rabaa, dibadaa rabaa, maalin kasta tusbax camal dibadaa rabaa. Leen oo familka ah haddana fatada ligeliyo meel xun aliga qabta leenka, meel jiniis oo haddii lacala baabuurka break qabto aad ka dhacaysid aliga soo saar. Haddana leenkii anoo faraxsan ma bisyasaay leenkaas shactaras ahay, lacag maka bixinkaas. Duqdii jafle dhahdiya leenka leeba igu dartee, anoo bisyaseynin safaaradda Finland hay qabtaane, hay dhahaan gabadheen adooba kuu bogniba. Markaas ana 15 sana igu wadooyaa, ma fahanteen? Laakiin 15 sano waa ka weynahay, ifahma idinka. Adi waxaan jiraa 18 sano camal. Isku dhufsada xisaabta kasoo wareegatay 2009-ka ilaa hadda. Kuwaana alla kuwaan ma duqnimaday soo saari doonin, kuwaan ma duqnimaday soo saari doonin. Iska soo saara, dhib male. Duqdi maamadey ahayd, kheyr Allah siiye gabadhaa. Bis waa markaan dibadday kuu soo galay, ducadeeda ku dhacday isdhaysa moogta. Duca oo hooyadii la dhimatay, duca hooyadii la dhimatay rabtaa inaa iyada ii duceyso. Jinkeed baa ii duceeya. Jafle soo dhihi leenkii aan ku jirno le, aan ku jirno le, aan ku jirno. 2010-kii markii ahayd, hal sano ee ka go'day waaye dee. Awgaalha iyo waca qolha ila gala TV weyn oo ani madaxey ka weyn ay washa ay siiyo. Finland waatan hay dhaho, Nairobi dhan iska ilow. Finland waatana, statekaana degantiin, magaaladaana degantiin, xaafadaana degantiin, gurigaana nisiiye, ciddana adaa madax u ah, adaa maarata gabar ahaan, gabar qaangaar adaa u ah oo qaangaarku xiris kaaga dhiman, 3 sano le kaaga dhiman. Marka laba maadaan kusoo hordhigeena. Haye, kow, inaan dibadda leenkaaga aan separate kaaga dhigno, cidda gooni kaaga dhigno, waa ima inaa ciddaada isaga jirto iska sugatid. Oo hadlaya gaal aan message aan qorooya, habartay aan qorooya. Ani habaryaashii hal hooya u jeclay, wallahi iyaga dhan waan jeclaa, isoo wada koriya, laakiin hal hooya saaxiib leh ani oo egaha jirto. Hoose uu qoro, hooyo waxay dhooyaan warqadaada gooniya lagaaga dhiga, maxaa samey? Diid dhahay, diid ka yeelin hooyo, way ku surooyaan gaaladan. Nina message kale dhigtay, mka hore ani ciddeeyo, ani ciddeeda gooni muga baxaay. Bal ma iska dhaho waa ka baxa, bal saacadan dibadda baska joogi lahay moogta. Oo gaal waa diidi miya ahaa? Khayr Allah ku siiyo. Guriga maku noqoni subixii dambe sideed qof aan nahay moo, toddobada kale waa qaatay, halkaan gabar oo shaqfirta waa ka tagay kuwii gaalka. Sug wax yariis, sug wax yariis, gactadka oo Finland iska baabi'iya, sug wax yariis. Aniya isheeya, wallahi dibad isheeya ku jirto. Idhaaf, idhaaf, taasaa igu murug badan. Horta intii inkasoo maqnayn oo ani sugeynine, intii warka sugeynine, waxay qaadatay 4 isbuuc. 4-ta isbuuc ani dadka Afrika jooga dhan waa delete gareeyey, saaxiibadii dhan waa delete gareeyey, gabdhihii, wiilashii, wax dhan waa tirtiray. Waxaa la isticmaali jiray oo Nimbuzz la dhaho, maaragtay, mataqaaniin Nimbuzkii? Dadka igu jiro dhan waa tirtiray. Wiilkoo maskiin jeclaya kaaga daran. Waxaan dhahay ani dibadda aan socda, qof Afrika jooga ani wax miskunin. Allah cuqubo waa wax meesha dhiga, wallaahi billah, wallaahi billah, wax meesha dhiga cuqubo waay. Qof Afrika jooga ani walaalo wallahi wax muu qaban kara buu. Ani midda kale yaraan dhig wadooyaa. Alla dadka dibadda waagaas jeclaa waa isnaqaanaa, ilma adeer dareemi jirteen. Jah, waxaan ani yaraan dhig wadooyaa, aboo meeshaas dadka ma ku dhoofi kari, waxa ma kuu qaban kari, walaalkee tahay, aboo iska kee cafi. Asaga hadda dibad joogo, walaalka hadda dibadda joogtahay, maguu dibadda igu sanaan. Ani kas iyo kibiran ku diidi waaga haddii ba ogahay inaad bixaysid, waa iska kaa wadwada lahay moogta. Meeshii ani muraal jabaan ka qaaday, muraal jabka adduunka ka qaaday. Buufiskii kitaabaan soo qaatay, gacantaan gashtay, waxaan dhahay waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dibad midda tagaysa ani ah waa ku dhaartay. Dibad mise wax kale?
Sideed qof anigoo ah keligay mali reebay ya. Wallaahi kitaab jaamaca waxaan idhi dibad waa aakhiro, aakhiro waa la iska daba tegaa. Haahey, meelan ku saxiixda ani bas. Ciddii la shopping gareeyay way baxeen, habartay ilmaheedii way baxeen, Finland tageen. Ani marka maxaan ku dhaartay? Dibad inaan tagaayo, ilaahu maan gurguuridku kala cejiyo, ilaahu ma suuxaayo ma iska soo dhigo, macnaha ilaahu maan qof soo qiyaamo, dibad la iga go'need. Ma fahanteen? Wallaahi bilaa qof waagaas i aqoon jiray hadda duu arko wuxuu isdhahaa miskiinta weli Afrika may joogtaa, wuu oonaa. Wallaahi siin dadka ugu jeestay kaaga daran. Xataa wiilashu abartay dhash waxaan dhahay markiin taga anaa iisoo dacwoonaa. Haddana UK ba dibadda jiraan, walaalayaal iisoo dacwoodan oo Ilaahay baari waaye. Alxaasilkaas lacag ma nooga bixin, shaaftadii oo meelaha lagu maraayo bisaa nooga bixi jirto, waa fahanteen ma? Lacagta xisaabtaan wadnay. Waa soo baxe, jaf iyo mirifaan soo dhehe. Alxamdulilah, horta waan guursaday, waa ilmo dhalay, ciyaalaan haystay. Anoo ciyaal haysta waxaan dhahaa buufiska waa ka dhabeynaa, buufiska waa ka dhabeynaa. Waa baxay, South African tagay. $4,500 South Africa ku tagi. Xisaabta haddaa noogu dara warka, xisaabta leenba wadniye, xisaabta leenba wadniye. Ani 4000 waxaan ku tagi Mozambique, 500na waxaan ku mari wadada dheerta. 4500 mutaqaanin. Xabsigana waa galay oo South Africa liisoo dhaweey, welcome South Africa la xabsiga dalaq liigu siiyey. 5 maalin ku jiri, shantii maalin ku jiri $1000 laga soo gatay cideen. Cidda ani horta kaale xisaab le ma ugu jiraana, weligeena lacag ma bixin aniga. Wallahi ciddeyda masaakiinta waa dulqaad badan yihiin ya. Alxaasil 5000 iyo maxaa waaye iyo 500. Awal maxay yeeseen? 2000 iyo xoogaa maho. Dhukub maku tahabartay intaas fad ama ha fadin waa lagu fadsiiha ama laga dhigay. Kole hooyadii cidda u dacwootay weyse jafay iska tiriya miskiintay hoosta waxay ka dhoosaa subxaan Allah, subxaan Allah, to ilaahu dibadda keen cunugtaa to ayadan Ingiriiska joogtaa. Waa soo booda aniga South African ku dhex fadhiistay, afarta geesan fiiriyey, dibadii waatan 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 waatan, waa soo qaba waaye. Gurigayga dadka aan kusoo dhaweeyey Maraykanay joogaan. Gurigayga South Africa waa laga yaabaa in qof kamida dadkaas inta kasoo hadlo, qaraabada dad kamid ah ya. Wallaahi billahi aan gurigayga ku martisooro, ani gurigayga joogo oo gabdhe ah hadda Maraykanay joogaan. Gabar oo ani aan dhahay loo kaco qaraabo qansaxda, qaraabo qansaxda oo ani noogu dhow, war gabadha miskiinta ilmay kasoo tagatay, single mother waa, wax ma haysatay, loo kaco jajaja aan dhahay, Yurubay joogtaa. Waa soo baxay, nabadeedan iska galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duqdi maskiinta intii hoobiya ahayd jeebka iyadoo ugu jiro ya oo bateeda heesata oo dhahoosa ilaahayow tan hal mar lee soo mooti dibadda. Waxaan dhahaa bartay miyaha kheyr Allah ku siiyo, dibad bas iga tahay mara beentay waaya, dibad bas iga tahay marabi. South African waa kan naqsaha markaa uura qaba, cunugan dhalay South Africa, cunugan ku dhalay. Waa soo baxay aniga cunugay Muqdisho ka soo baxay. Bartay Soomaaliya aadi, dibad danba makuu soo sheegaya. Miskiinta waa dhibeen, intee jinkeed Soomaaliya ka aadaa? Soomaaliya qorshale u aada duqdaan raba inaan usoo dhaka u keeno oo haddana wadnaha ka xanuujiyo mowt waaya. Habartay gabadhay miyaha khayr Allah kusii, Soomaali ku dhex shaqeysa gabadhay, ducadeeya qabtaa dhahday kaal arigaa tahay, shaafta yaran kuu soo dira, xataa ku shaqeysan karta ku shaqeysa. Haya shaafto dhuukub ha isiisa, haddana shaqeyso. Waa shaqayste, waa shaqayste, waa shaqayste. Nabadeey horta Xamaraa shitay na ilaa waagaas Xamar meeqa qof aa ishaxaad Xamar oo ii shidan oo kaala arag ii tahay oo waxba iga qaldanaan dhaamiya. Hooyo aniha buufis may haayo, laakiin nabadeeda ii jaran, Nairobideeda hore isaga noqonaa. Saas miya? Haya gabadhay lacag waa haystaa, khayr Allah kusii. Nairobi dhush, Nairobi 19 aa imaaday ah. Buufis inuu dhaafir baan kuu sheegaa. 1920 bishii sagaalaad may bishii sideedaad go'aanan gaarino karooni aan dibada aadaa hooyo. Laa ilaaha ila Allah. War cunugtan Gurceel ma geeya, laba xaba er magu dulqalaa, dhiiga magu qabeeya aniga tan maxaa daari hadda le midhino ilmahee iska heesanaa, gabadhay waa iska jooga midhino may waay. Walaa ani dibadaan rabaa, Turkiya laga baxaa, dibad waaba tanba inta dhaway taalaabo. Turki la tege, derbi la kaboode, Griiga gale, Griiga kaboode, Jarmalaa joogtaabo. Maxaa hooy ani ma igu celcelinaysi, meelaha ma igu celcelinaysi? Ilaahu naxafi rabbi raxmaana. Wallaahi waalidka wax ka dabacsan ma leh, ilmo waalidkood wax uga dabacsan ma leh. Ani waxaan u malaynaa hadday habartaas jir laheen, hooyadii waa habar maba dhac tahay yah, wallaahi waxay dhihi lahayd dhaxal ahaan waxay u leeyahay xataa gabadhan hala siiya dhihi lahayd.